Bahal caydhin ma daayo, nina caadadii ma baajo. Waa xubinta ay ku saabsantay faallada warku, waxaana wax ka qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Waxaa mar kasta oo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya la sambiriirixato oo ay shalow kala sii dhacayso, uu Farmaajaha Muqdisho ka daydayaa meel uu cuskado dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Kenya si uu ugu samata baxo shalowga aan kasoo noqoshada lahayn, isagoo u muujiya shacbiga reer Muqdisho inuu yahay siyaasiga keliya ee dhexda u xidhay dib u soo celinta midnimadii goblantay ee Soomaaliya, islamarkaana ilaalinaya danaha wax kasta oo maslaxad u ah dalkiisa iyo dadkiisa. Bahal caydhin ma daayo, nina caadadii ma baajo, waa sida Farmaajaha Muqdisho ee isaga oo tiisiiba cuslaysay haddana bilaabay xilligan jilista riwaayadihii dhalanteedka ahaa ee uu ku soo bandhigi jiray fagaarayaasha Xamar ee ku wajahnaa shacbiga Somaliland, gaar ahaana dhallinyarada, oo uu ku soo dhex tuuro mashruuc beenaad lagu soo hadoodilo magac qurux badan oo aanay inta badan fahmi karin dhallinyaradu waxa ku hoos qarsoon. Waxaana ugu dambeeyey mid uu imika ula baxay isdhexgalka dhallinyarada oo ah kuwa Somaliland iyo Soomaaliya. Xaqiiq ahaan Farmaajo waa shakhsi dhammeeyey indha adayga oo xalaalaystay beenta iyo iskudirka iyo kala fogeynta guud ahaan bulshada Soomaalida, gaar ahaana Soomaaliya oo u cumaamaday sharaftii iyo karaamadeedii dalka iyo dadka. Hase yeeshee taa beddelkeeda uu ugu abaal uga dhigay inuu kala kaxeeyo dadkii isku gobolka ahaa ee weligoodba walaalaha ah, islamarkaana laba u kala jaro, sida maamulka gobolka Jubbaland oo u kala jaray Gedaland iyo Kismaayoland, sidoo kalena Muqdisho gudaheeda laysku ugaadhsado habeen iyo maalinba. Waxaana intaasi usii dheer qaraxyo iyo afduubyo si joogtaha uga dhaca Muqdisho mar allaalaya marka uu Farmaajo xaqiiqsado inay ku jiq tahay jarta siyaasaddu. Xaalad abuurku waa tallaabo u caadaha madaxweyne Farmaajo, taasi oo u arkay inay tahay miduu ku caanamaalay. Sidaasi owgeedna wax lala yaabo maaha inuu wakhtigan oo adduunka oo dhammi indhaha ay ku hayaan siyaasadaha isku murugsan ee ka taagan Soomaaliya oo doorashooyinka muddo dhaafay ay ka mid yihiin, inuu haddana isku dayo inuu shacbiga Muqdisho, gaar ahaana dhallinyarada, uu soo bandhigo mid ka mid a mashaariicda khiyaaliga ahaa ee ku wajahaysnaa Somaliland, kaasi oo ula baxay mashruuca isdhexgalka dhallinyarada Soomaaliya iyo kuwa Somaliland, isagoo mashaariicdaasi beenbeenta ah ugu gabada inuu ku lunsado lacagaha kaalmada ah ee loogu talagalay quudinta iyo daaweynta dadka tirada badan ee macluusha ugu dhimanaya Muqdisho hareeraheeda iyo kuwa kale ee ku kala baahsan maamul goboleedyada Soomaaliya. Geesta kale, waxauu Farmaajo uga dan leeyahay mashaariicda noocan oo kale ah inuu isu dhigo ama isu muujiyo inuu yahay siyaasiga qura ee wadaniga ah ee ku mitidaya dib u soo nooleynta midnimadii dhimatay. Hase ahaatee waxa uu moog yahay inuu midayn kari waayey gobolka Hirshabeelle, islamarkaana yahay ka u kala dhambalay Jowhar oo uu ka taliyo Cali Guudlaawe iyo Beledweyne oo uu qoorta ku duubtay Jenaraal Xuud, kadib markuu Farmaajo ka faramaroojiyey wixii ay ku heshiiyeen beelaha kala dega Beledweyne iyo Jowhar. Farmaajo haddii uu garaad fayow leeyahay, inta uu soo hanqaltaagaya isdhexgalka dhallinyarada Somaliland iyo Soomaaliya oo aan suurtagal ahayn, waxaa la habboon inuu mideeyo dhallinyarada uu kala didiyey ee ku kala nool Jowhar iyo Beledweyne iyo kuwa kale ee la midkaa sida Geda iyo Kismaayo, Dhuusamareeb iyo Cadaado, galbeedka iyo bariga Gaalkacyo iyo Baydhabo oo dhallinyaradeedu ay la kala safan yihiin. Lafta Green iyo Robow oo Farmaajo ugu xidhan godadkii nabad sugidda ee dadka lagu jirdili jiray ee uu ka tegey taliskii Maxamed Siyaad Barre, kuwaasi oo uu kala dilay, ayaa uga baahan inuu u yagleelo xarumo isdhexgal. Allaha u naxariistee abwaankii qaaliga ahaa ee Cabdilaahi Suldaan Timcadde ayaa laga hayaa tixdan dhaxalgalka noqotay ee ah: hashaan gaadaweynuu libaax uga gaboon waayey, inaan goroyo cawl uga hadhaa waa wax soo guray. Marka waxaan leeyahay Farmaajo iyo inta kale ee la qabta in Somaliland mar kale lagu tabcayn karo khiyaanooyin iyo riwaayado beenbeen ah oo ay ka mid tahay tan ugu dambeysay ee isdhexgalka uula baxay, inaanay jirin cid Somaliland sanka kaga mudi karta midnimo dambe. Waxaana ku waaninayaa dhallinyarada reer Somaliland inaan loo khiyaamayn oo aan dab loogu gurin sida kuwii ka horreeyey ee inta loogu sacabtumay tababarka dalka Qatar loo leexiyey dalka Eritrea ee ilaa iyo maanta ay laayihiin meel ay jaan iyo cidhib ay dhigeen. Waxaan idinku baaqaynaa inaad ka digtoonaataan mashaariicda farmaajaysan ee beenbeenta iyo dhalanteedka.